Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo guntii iyo gebagabadii Jaajuus Boy. Jaajuus Boy waa soo afjarnay. Wax dambe oo inoogu hadhay ummad yahay Soomaaliyeedi ma jirto. Jaajuus Boy beentuu ummadda Soomaaliyeed ka sheegayey, Ilaahay uu aflagaadaynayey, diinteen iyo ambiyadan wax ka sheegayey, hooyooyinka Soomaaliyeed uu caayayey, hooyadii dhashay laftirkeeda uu waxa weeye madaxeeda laf ku jabsaday oo wuxuu doono ku sameeyey, buugga kusoo qoray. Ninkii Ilaahay ka xishoon waayey oo diinta ka xishoon waayey oo ambiyadii ka xishoon waayey oo hooyadii ka xishoon waayey, wuxuu yidhi tu Allaan ka noolay miyaa tahay la lee dhigay ciduu daynayaan jirin. Ninkan Jaajuus Boy dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii joogta buu horta ninkan wereerin jiray. Dembiyada uu Maraykanka isagu ka galay iyo kuwuu Soomaalida ku sheegayana kun jeer waxaa tiro badan kuwuu isagu Maraykanka ka galay. Kiisas baa ka yaalla intaa la leg, faylal baa la buuxiyey isagoo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed dalka ka soo baxa, soo tahriiba, meel hebla soo mara, Ruushka ka soo gala, Ukraine waxaa tahdaa ciidanka Ukraine baa yani kiisaska uu ninkaasi ku jiro iyo dembiyada uu ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed maanta maxkamadaha la tegayso iyo looyarada loo qabsanayo, dib haddaad ninkaa u aragtaan, waxaan idiin sheegaa waxba kama jiraan. Laba indhoodoo dambe haddaad saartaan, maxkamad inta la geeyo, ugu yaraan ninkaasi 15 sano u laqaya. Sooma odhan dadka Soomaaliyeed waxa weeye tuugsi bay ku nool yihiino, dadka hantidooday dhacaano, Maraykanka iyagaa xaalifiyayo, Soomaaliya waa ninka yidhi dadkaygu waa tuugsadaa, dadkayagu waa tuugsadaan buu yidhi. Wix allaaliyo wixii hanti Maraykan laga dhacay Soomaaliya la geeyey buu yidhi. Ninka ummadda Soomaaliyeed dembiga intaa le ka galay isagu 15 kiis baa lagu hayaa oo caddaymihiisii leh oo itus oo itaabsiyo maqal iyo muuqaal ah. Maraykanka keliya maahaane, galbeedka oo dhan waxaa mamnuuc ka ah qof qof ku dhiirigelinaya dalalka Yurub iyo reer galbeedka in lasoo galo, lasoo tahriibiyo. Waaba xabsiba, xabsi ugu yaraan 20 sano laqaya. Kiisaskaa waa ku jira. Haddaba gurigan yaa iskale? Gurigan uu inala yidhaahdo anigaa iskale iyo fardahan uu dhaqayo eegay, waxaan maqli jiray hadduu shaqo helo, shaqo helo shaqaysanayo shanayo, hadduu shaqo helo, shaqo helo shaqaysanayo. Fardahan uu dhaqayo maartaan, fardahan uu dhaqayo iyo gurigan weyn nin Peter Hines liyada baa leh. Marka sii horeysana islaan iyo oday buu la deganaa, waa lasoo transferay. Ninkani gaala jacaylka iyo buuryo dhuuqa meeshuu ka gaaray, kaamamkaa laska transferaa muugta. Markaa isdhiibtid Yurub, anugu Yurub baanu joognaa, Yurub markaa isdhiibtid kaam baa lagu geynayaa, kaamkaasaa lagaa transferayaa, meel kalaa lagu shaqa abuur baa la yihahdaa. Qoloba qolay kuu dhiibaysaa. Ninkani gaalba gaal buu u dhiibay, gaalba gaal buu u dhiibay. Waa meelaan rabay roob ma igu helay ilaa wuxuu doonayey. Gurigan aad arkaysaan iyo fardahan uu dhaqayo nin Peter Hines la yihahdo oo makhnuuda baa leh. Odow waa 90 jir soo shaqaystay oo Maraykan oo caddaan ah oo weliba midigta fog ah, waa Republican, odayga laftirkiisa Republicana. Gurigani waa 2 milyan iyo wamaa siyaada dollar weeye. 2 milyan buu gurigani joogaa. Horta odayga sawirkiisa waa kan, waa ninkaa ula sawiran yihiin. Muxubada iyo jacaylka iyo isbihinbihinta ka muuqataas maaragtay sawirka waa tabtaa wey. Saas odaygu saa isugu dhejinayo baa horta guriga iskale. Gurigu waa guri weyn oo tuulo ku yaalla, tuulo Yarmouth baa la yihahdaa. Yarmouth waa tuulo mayn ka baxsan. Guriga horta odaygaasa iskale, Peter, adeer Peter baa, adeer Peter, adeer Makhluud Peter, adeer Makhluud Peter baa guriga iskale, isagaana la degan oo adres ku ah. Waa kan isagoo fardihii dhaqaya, fardihii isagoo dhaqaya waa kan oo shaqo taga. Aroortii buu kacaa, fardahaasuu dhaqaa, odagaas waxa weeye u masaajeeyaa, wixii kale xilka lahaa buu ku sameeyaa. Odaga waa faraxumeeyaa mise isagaa la faraxumeeyaa, annagu garan mayno. Guriga xitaa mar waxaa ka taagnaan jiray calanka khaniisiinta, ka taagnaan jiray calanka khaniisiinta baa mar ka taagnaan jiray. Xilligooda marka la gaaro oo la xusayo, calanka khaniisiinta ayaa Jaajuus Boy guriga uu ka taagi jiray. Gurigana isagaa ka shaqeeya. Guriga horta waa kan isaga caadiya uu waxa weye uu dhex socdo, waa isla gurigii. Gurigu Waa gurigu labada sannadood dadka Soomaaliyeed ku wareerinayay. Waa gurigu uu lahaa aniga iskale. Waxaanoo sawiraa maaragta meelihii uuna tusi jiro, dhihi jiray halkan aan fadhiistaa, halkan waxa weye balakoon weye. Waa meesha caddaanku ciyaalku awowaha ahaa weye. Odayga islaam ba la noolayd, islaantii waa baktiday, waa keligii. Waxaanaad arkaysaa waa ciyaalka awowaha u ahaa. Markii kasii horreysayna naagtii iyo ninkii caddaankahaa uu la noolaa eegay, waa kuwan sawirkoodi iyaguna. Ninkani mayn markuu ka soo baxay oo dhalinyaradii iyo dadkii uu la noolaa ee waxa weeye la fahmi waayey, uu sheeko jilicsan iyo niic ula yimi, ayaa qof waliba ka cararay. Gaaluu daf u yidhi, daf gaalo ayuu daf u yidhi. Reerba reer buu dhiibay, reerba reer buu dhiibay. Hadda waxaa la sheegayaa Peter inuu sugayo, waxa weye intuu odagaasi baktiyayo inuu yidhahdo hadhow anaa qabay ama waa isqabnay inuu yidhaahdo ayuu sugayaa. Laakiin odaygu waa oday caqli badan, waa makhluud caqli badan. Hantidiisii iyo dhaqaalihiisii mar horuu ciyaalka awowaha u ahaa ku qoray. Caruuro waaweyn oo odayaal ah buu awow u yahay, ciyaalku awowga u yahay baa caruuro sii dhalay. Horta dhulka gurigaasu ku noolyahay. Fardahan aad aragtaan uu saaran yahay iyo koofiyadanna waa fardahan uu dhaqaya hadda. Shuuf, shuuf, shuuf yaa Soomaaliyiin, shuuf.
Xayawaanada
Shaqo hele shaqaysanayo.
Ooma oo biyaha faraha badan u baahan inay cabaan. Baaldigaas weyninka badan hadda ee tubada ay gelinaya ujeedtiin 30 daqiiqa camal Oo lagu soo laabana oo buuxsamayaan.
Ma aragtaan?
Halkani waa cooskii Oo fardaha la siin lahaa.
Cawskiina wakaa.
Waxaa la rabaa
Waa shaqaystaa ninkani. Ninkani gurigu ka shaqeeya waa house nigger, waa house nigger guriga ka shaqeeya.
Maxaa ku dhacay?
Mar kale waa kan isagoo fardii dhaqaya, waa isla fardihii.
Fardaha aad u jecel yihiin qubayska saa waxay ka hor
Waa isla gurigii. Meeshu waa meeshii, eegey, waa meeshuu dadka dhihi jiray anigaa iskale. Peter Haynes.
Safarkii 10 ee joogtay.
Peter Haynes gurigiisu weeye meeshani.
Duhurnimo markaa.
Waa la isu soo afjarayaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaad nabadgelin weydid ood gaalnimo iyo baastarnimo iyo howsnigarnimo iyo addoonnimo ula timaadid, adeer dhulkaa lagaa taagaya. Wuxuu qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafay. Imisa adigoo kale oo daalin daalin dhalaya ama naag yaroo kooca oo timo taagtaag ama naag yaroo kooca oo timo mafiiqa leh intay halkaa soo fadhiisatay ummadda Soomaaliyeed soo afjartay, maadaanu kusoo afjari kari weyn. Gurigan isagu male, waa ka shaqeeyaa, bilaash buu ku degan yahay. Odagaasu waxa weeye la nool yahay. Ma isagaa la fara xumeeyaa, ma odagaa wax fara xumeeya, lama yaqaan. Laakiin hantidan iyo dhaqaalahan iyo gurigan iyo fardahan iyo adduunkan isku qooflan odagana iskale. Waa odagaad sawirkiisa aragtaan, magaciisii, shaqooyinku odagu kasoo shaqeeyey, wuxuu soo maray, hantiduu haysto, guriga xilliga la iibiyey, waa kuwa cadaymihii. Cadaymihii waa kuwa hortiina yaalla. Caruurta awowaha u ahaa, isagoo aad moodid karow daayeer buur saaran aad moodid, waa kaa kursiga ku dhex jira ee Soomaaliya maqal u eg in dhibaato ugu filan barigii cagabararkii isagoo u eg. Waa kaa musiibooyinkii Soomaaliya soo maray, eegey, ee dadka ku dhacday isagoo u eg. Waa kaa in dhibaato ugu filan Soomaaliya maqal. Afku saa u dheeryahay, nacaladda iyo foolxumada iyo ilhaamada iyo qurunka iyo qashaanbiirka iyo bahdilka ninkaa ka muuqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof Ilaahay iyo ummaddiisii iyo ambiyadii iyo diintii aan waxba dhaafin, wax allaaliya wuxuu ninkaasi dhaafay ma jirto. Nacalad baa wejiga ka saarsaaran. Markaasuu intuu soo fariistay wuxuu leeyahy anigaa laga xun yahay. Midda kale waa bahdilayn, aniga waa la gubayaa, aniga laangaa baa tahay baa la yidhi. Reerka uu sheeganaya waa Raxan Weyn. Raxan Weyn waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka mid a, bal ee Baantuugan uu ka sheekaynayo communityyadoodu buu xidhay. Wax allaali wixii community ka furnaa mayn, masaajidadana xidhayo, xawaaladahan uu ka sheekaynayo, dhulkan uu ka sheekay, Baantuu baa iska lahaa. Raxan Weynta laftirkoodu buugga ku caayaya oo wuxuu leeyahy waa tuugsanaa, qabiilkayga oo dhan waa tuugsanaa baa buuggiisa ku qoran. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Munaafiq, munaafiq, munaafiq jaajuus ah oo dulli ah. Eegey, horaanu kugu sheegnay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaad sii raaqraaqdaa waa yartahay. Horaanu kugu sheegnay, maantana gacan bira baa lagugu dhig.
Wax allaali wixii dhalinyaro waxa weeye aad Maraykanka soo gelisay iyo kuwa maanta ice gurayso iyo kuwa soo lugeysay iyo kuwa kaymaha waxa weeye Latin America ku dhintay, intaba maxkamad baa lagu saaraya. Fideoyadii baa lagu hayaa, cadaymihii baa lagu hayaa, adoo le Ruushka ka soo bax, adigoo le Cambodia ka soo bax, adigoo le meesha la yihahdo Mexico ka soo baxa, adoo soo tahriibinaya ayaa la hayaa, maxkamad baana lagugu saaraya. Intaa waxaa kuusii dheer, tii Ilaahayna meel bay kuu taallaa, tii ummadda Soomaaliyeed ka gashayna meel bay kuu taallaa, Maraykanka taa ka gashayna maxkamad baa lagugu taagay. Xageed aadaysaa? Adeer Peter ha naga kaa badbaadiyo, Peter Haynes naga kaa badbaadiyo, odaga makhluudka ah ee waxaa weeye raqda ah ee ku haysta ha naga kaa badbaadiyo. War waxaan maqli jiray heblaayo faraa laga haya iyo hebel faraa laga haya. Waa nin fara laga hayo, waa nin duuban, waa nin isagoo la makhluudayo duuban wey. Ninka Ilaahay deyn waayey oo yidhi Ilaahay muxuu ninu yahay, nin waa ku daalay buu yidhi, waa ku daalay, waxaan ku daalay buu yidhi, ambiyadan ragga keliya ah maxay haween u noqon waaye? Qaar baa difaacayey, qaar baa difaacayey, qaar baa lahaa qabiil baa lagu haystaa, qaar baa lahaa Daarood baa eryanaya, qaar maxaa ummadda Sooma miciduu daayay baa sitaa. Maraykanka ma Daarood baa ku nool keligii? Eegey, Daarood keliya miyaa ku nool Maraykanka? Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku nool. Ciduu daayay ninkani ma jirto, cid u badbaaday ama ka badbaaday ma jirto. Kaad buu siri ficta maxuu aan la baxsanaya, laangaab baa tabaliin, waa la gubi lahaa, Soomaaliya kuma noqon karo ninkan. Gaalada waan yaabana xale ninkani gaalka marka muxuu dhareerka usii deynaya? Show waa nin dubele la dul taagan yahayba, habeenkao dhan baa dubele la dul taagan yahay. De wax kale wax ka badane, waa nin makhluud ah, waa nin gaalnimada banaanka dhigtay. Eegey, waa nin la dullaystay. Odaygu midda kale waa midigta fog baa la yidhi. Uncle Peter waa fog yahay baa la yidhi, waaba Republicanka fog wey, waa nooca ninkan odagu waa MAGA, odagu MAGA support buu ku jiraa. Ninkani inuu MAGA support u tagayo Soomaalida caaya maartan oday baa. Uncle Peter waa Republican MAGA wey, waa Trump baa guriga u dhex fadhiya, Trump buu la noolyahay ninkani. 90 jir xuud ah baan kuri oo suun ah, suun baan kuri yeeshay, dhogorta dhurwaaga yeeshay buu la nooliyay. Gurigan anigaa iskale, gurigaa laga xun yahay, waana makhluud, waa hee makhluud weeye. Habeenkii oo dhanna indaata ritorna loo sii marayaa, maalintiina inuu nagu soo kacaya. Markaasuu leeyay Soomaalidu waa daalimin, Soomaalida ma deenaayo, aniga qabiilaa laygu haystaa, Raxaweyn badbaadiya. Raxaweyn buu daayey, Raxaweyn buu daayey, aakhiru ka xidhaya. Guriga Peter Haynes baa iskale, fardaha odaygaasaa iskale. Ninkan odayba waxa weeye uu la nool yahay, waa makhnuud, waa gaal, Ilaahay ma yaqaan. Filinkii Jaajuus Boy intaa wixii ka dambeeya, qofkii wax ka sii suga ee aad aragtaan far baa ku godan. Qof dambe oo ninkaa u doodaya haddaad aragtaan, laba mida mid weeye: ama waa gaal ama sida ninkaas waa la faraxumeeyaa. Labadaa mid weeye. Nin iyo naag midku doono ha noqdo, Jaajuus Boy qof difaacaya haddaad aragtaan, waa qof ama qoladii faraxumeyn jirtaya ama waa allakood weyn. Qof dambe oo ka hadlaya haddaad aragtaan, labadaa midun weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala eegey ayuu caayey, ambiyadii buu caayey, diintii buu caayey, hooyadii buu caayey, hooyadaa buu caayey. Waa makhluud. Haddaad u doodid, adeer, banaankaa taallaa, ama khaniis baa tahay ama waa lagu faraxumeeyaa eegey oo qolyahaas faraxumeeya baa tahay, ama allakood baa tahay oo nin gaalnimadiisa banaankaa dhigtay baa tahay. Ila Peter Haynes, waa ku salaannay, qorigaagiina waa qabanay, waana ku soo afjarnay, gabal baasina waa kuu dumay. Soomaali dambood been u sheegaysaa ma jirto, ilmada iyo xaaska dambood daadinaysaa ma jirto. Saasay tahayna kaa hadhi maynay, waa ku daba taaganay. Intaad tiri Soomaalidu Maraykanka waa ku samaysay, intaa ku samaysay baa ka badan. War barnaamijkaasi share garaya, khayr iyo barakaad irjaniya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.